Ka arradadoo aamus ku leh golaha dhexdiisa, waxba lagama soo qaadin.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ugu qabtay Samsam Wadani iyo taageerayaal ay wadatay oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadda oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo hadallada iska daba qaatay.
Samsam waxaan leeyahay, marka laga yimaado deegaanimada iyo wadadhalashada, muddo dheer waxaan saaxiib ku ahay qaranimada Somaliland.
Marwada sharafta leh, Marwa Samsam iyo tiimkeeda lagu soo maamusay, ku soo dhawaada xisbiga Kulmiyaanu leenahay.
Caawa madasha madad qaaliya oo farxad weliba annaga haweenahaan oogu mudan, maadaama haweenkii haldoorka Kulmiye kusoo qulqulaayo oo haldoorka halkan isugu imanayo. Marwe Samsam aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Samsam soo dhowow baanu leenahay. Kollay habluhu way Samsam baa inoo yar baato qoladii gaashaanbuur annagu gaashaanbuur ma odhanayne, waxaan leenahay dhammaan hablaha reer Somaliland waanu soo dhaweynaynaa.
Habaryartay iyo Ibraahim Caydi, farxad bay ii tahay in lagu maamuuso marka qaranka la doonayo in lagu maamuuso dad, in ay noqdaan dadkaa qaranka lagu maamuusaya dadka aniga i dhalay maraa waaxid. Caawa madaxaygu kor buu taagan yahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Habaryartay waxaan leeyahay soo dhawow. Halkan waxa jooga hablo wanaagsan oo ka soo jeeda Somaliland oo dhan.
Samsam waxaan leeyahay, intaasoo reer Somaliland oo aan qabiil kugula socon oo maanta caawa kugu imanaysa xafladda ballaaran, ku wax ku qaado. Waxaad la kulmi doontaa cay badan, reerkeedu bay ka hadhay iyo hadalla aan macno lahayn oo badan oo aniga wadday soo maray, taana ay noqonaysaa.
Samsam oo keligii maanta idinkumay soo biirin, waxaa idinku soo biiray annagoo deegaankaasoo dhan garabkeeda nahay oo waan garab taagan.
Samsamey, waxaan ku leeyahay taariikhda Somaliland baaldahaba ayaad kaga jirtaa. Waanu kugu soo dhowaynaynaa xusbiga aan la kala lahayn ee xusbiga Kulmiye. Si kaliya laaba ugu soo dhowaa waan ku leeyahay.
Hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inay iman doonaan dad fara badan oo reer Somaliland, weliba ay dhammaan ummadda reer Somaliland oo noqon doono xisbigii ay ku midoobayeen ee ay gacmaha isku qabsanayeen ee dhammaan reer Somaliland.
Xisbi la wada leeyahay oo ah giraanta Somaliland, xisbi aan qoqob iyo qabiil ahayn, xisbi aan lagu fogeynaynin, xisbi lagaa jecel yahay. Maanta laga bilaabo waxaad tahay garabkayaga, aad baanu kuu jecelnahay, waxaad ku suntan tahay qaranka Somaliland.
Iyo garabka haweenka iyo dhalinyarta intaa ku dhaafo, maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada. Qodob waxaan u daynayaa golahooda iyo sharciyadooda, ma dhex gelaya inuu ka hadlayay, laakiinse qodobada kaluu ka hadlay ee uu shacbiga ku kala qaybinayo, halganka iyo eesanimadu waxay ka mid tahay sooyaalka iyo taariikhda Somaliland, qarankay ku jirtaay oo lagu dhiganaya. Xasan Sheekh Muumin oo adeerkaya ahaa waxa uu heesta qaranka uu leeyahay waxaa ku jirta geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Soomaaliya.
Maqaamka ay nagu leedahay Samsam Diiriye Koodi waxaad ka garanaysaa sidaynu ugu helannahay inu soo dhaweynayno. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad tihi meel lagaa jecel yahay, meel raalli lagaaga yahay, mar walbana aad ka dhex muuqan doonto insha Allah.
Samsam waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye mabaadiisu sisa ay yihiin oo ay u caddahay halka loo socday, halka laga soo bilaabay qarannimada. Waxaan si xoojinayaa mabaadi'da xisbinimada loo abuuray ee asxaabtooda loo samaystay ayaa ah in lagaga baxo nidaamka qabaliga ah.
Bulshada waa nidaam loo sameeyey in aragti iyo barnaamijyo bulsho lagu kala hogaamiyo xisbiyada.
Kulmiye ugu xoog badan yahay 17-kii iyo maanta, maantuu Kulmiye xoog badan yahay. Somalilanna maanta maalin ay ka rajo badan tahay ma jirto. Ummadda reer Somaliland ummad quus la gelin kara maaha. Dalcad baynu saaranahay maanta. Somaliland fig iyo buur bay ka baxaysaa, buur dheer baynu ka baxaynaa. Inay Kulmiye uu doorashada sannadka helo waxay macnaheedu yahay inay Somaliland guulaysato.
Yahay qof kastoo calanka wax ka sheega, haddaad history-ga dib u baadhaan baad eegto, weliba dadkeena calanka leeyahay reer Somaliland, qof kastoo wax ka sheega ma raago. Calankan ciyaar maaha, dad baa ciil u mutay. Marka calanku qof kastoo eega ka faa'iidi maayo, insha Allahu maalintaas Samsamay Kulmiye wuxuu dabeecadu leeyahay, qof kasta halku fadhiyo uga kacaa hablaha Kulmiye. Markaa waa soo dhawo baan ku leeyahay.
Ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradkayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raaca laba dhacdoo isu raacday. Faratoon waa maqlaysa maalin dhaweyto, inankaa yara akhraaqba ka arradan oo aamus ku leh walaa dhexdiisa, waxba lagama soo qaadin. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaaga baad ka hadlay. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisi waa ka Boorama jooga, dadkiisi waa ka Hargeysa jooga, dadkiisii waa ka Burco jooga, dadkiisii waa ka Berbera jooga, dadkiisi waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku Laas Faratoon ka hadhay la sheegayo garan maayo. Cali oo adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay, meelaad u socoto adaan lagu garanay. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan waa iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina waa iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana waa iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana kuma leh.
Waxa aanu siyaasadda isku haynaa rag xisbiga Waddani ka tirsan oo doonaya gobolka Maroodijeex inaanu midaysnaanin, oo degmooyinka qaar ka mida Garbahaarey ku sheegaya, war bal og haynoo dambaysee waddanka inta hadhay idinka dhib aan hayn kuma ogin baanu leenahay. Waxa kaloo aanan eri doonaya inaan ka idhaahdo xisbiga Waddani, Cabdikariim baa si fiican u tilmaamay midhihii ay inoo keeneen, waa garanaysaan. Waxa meeshaa isku ururay kubadda waa garanaysaane, waa tiimkii raseefka inoo ahaan jiray Kulmiyo muddadu ku yaro dheeraatay oo xilal doonayayba halkaa tegey. Maalin dhaweyta waxay soo bandhigeen barnaamijkoodii ay tartanka ku gelayeen 7-daas sannadood. Waxaa la ii sheegay markay barnaamijkaa qorayeen labadeennii buug bay kolba mid akhriyayeen oy doonayeen inay inta wax ka soo saaraan ay barnaamijka dadka hor keenayna ka dhigaan.
Ee xisbi kale ka soo diga rogta wuu ka qaalisan yahay kii hore ku jiray. Xisbina kuma guulaysto intii bilowday iyo intii aasaastay. Marka waxaan leeyahay Samsam iyo ciidankeeda iyo ciidamada dambe ee inoo iman doonaba gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Waxaa laga qaylinayaa waxa weeye fooshii baa muuqatay xorriyadda iyo ictiraafka. Fooshuna way kulushahay. Dadkii diidanaa ee ka soo hor jeeday ee u arkayay hadday Somaliland xorowdo oo maalinkan maanta ah la aqoonsado inaanay jirayn, hadday bari inaga xigaan iyo hadday galbeed inaga xigaanba, ayaa waalwaalanaya.
Caawa waxaa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga Kulmiye uu safarka Hargeysa intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne. 1-dii bisha Juun bay ahayd. Khudbaddii Siciid Sulub iyo Shukri Bandare, labada wasiir iyo hoggaanka xisbigu ay Oodweyne ka jeediyeen, haddaad dib u dhegaysataan caawa khudbadda ay jeedisay walaashay Samsam, 100% way isdabaqayaan. Bal hadda dib u dhegaysta. Safarkaasi oo ahaa safarkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye beryahan uu bilaabo, oo iminkana walaalkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku iyo mareeyaha hay-adda duulistu iyo raggii kale hadlabay si weyn uga warrameen, wax badan ay tilmaameen wasiirradii ka dambeeyey, Wasiir Siciid Sulub iyo guud ahaan dadkii hadlay dhammaantood xagga xisbiga, qof kastoo hadlay uu wax weyn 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 tilmaamay. In badan baynu fadhinay, markaa hadalka caawa inaanan anigu wax badan odhan baa waajib ah, inaanan hadalka wax badan odhan ayaa waajib ah. Samsam iyo dhammaanba dadka la socda waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad u timaadeen walaaladiin oo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhanbaa idinka soo horraysay, idinkuna intii loo baahnaa ee harsanayd baad ahaydeen. Yimaadda, in badan oo kalena way idin daba socotaa. Kulmiye magaciisaa Kulmiya, innagoo dhan baa.
Xagxagashada siyaasiga layna xagxaganayana aynu dul qaadanno, doorashadana si xalaala inaynu galno, xisbigeennana aynu adkayno, inta kalena aynu walaalala noqonno. Samsam iyo raggii, hablihii, inamadii caawa ay wada socdeen, ay halkan aynu isugu nimi, xafladdan aynu u nimi, maamuuskooda aynu u nimi, si milge leh, maamuus leh ayaynu u soo dhowaynaynaa. Xisbigay ka mid yihiin, milgihiisa, maamuuskiisa, golayaashiisa laga hoggaamiyey ka mid yihiin. Cidina ugama dhowa, cidina kama xigto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya.
Iyaduna dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay Samsam Wadani oo sheegtay in cudud iyo cod ay ku soo kordhin doonto xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaan leeyahay, yaan qabyaalad laynagu kala saarin, yaan reerreer laynagu kala saarin. Calanka Somaliland inaynu difaacano ciddii diyaar u ahayd xisbiga Kulmiye ayaa inoo ballan. Xisbiga Kulmiye, waa mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye waxaa ku suntan rag mujaahidiina ku suntan, waxaa ku suntan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa ku suntan oo duurka u galay. Waxaa hortayda fadhiya ee markaan arkaan qiiroodaa Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku suntan raggii duurka u galay qaranka Somaliland. Haddana maalin walba lagu xagxaganaayo, ee maalin walba lagu cambaaraynaayo, ee maalin walba waxaanay u qalmin maalin walba laga sheegayo. Aad baan u ooyaa markaan arko nin dalka duurka u galay, nin dalka difaaciisa u dhaawacmay oo dhibaato walba u soo maray. Marka maalin walba xisbigaygu xagxagto ee xisbigaan ka yimid xagxagto, Waddani waa ku sii jiri kari waaye runtii.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.